Ciidanka sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen 50 qof oo looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin koox qarsoodi ah oo falal argagixiso iyo rabshado ka wada caasimadda Addis Ababa iyo nabaaxigeeda. Kooxdan oo la sheegay inay maleegayeen falal argagixisa oo ka dhaca magaalada Addis Ababa iyo deegaanada ku dhow ee gobolka Oromiya. Sida lagu sheegay war qoraal ah, kooxdan qarsoodiga ah waxay ka howlgaleen saldhigyo ku yaala Addis Ababa iyo Manchester Kora oo ka tirsan aagga waqooyi ee gobolka Amxaarada, halkaasu ay ku tababareen ciidanka gaarka ah oo hubeysan. Kooxdu waxaa kaloo lagu eedeeyey inay gacan saar la leedahay qaar ka mid a kiniisadaha Itoobiya, iyagoo ka faa'iideysanaya kiniisadaha xudunta u ah howlaha qarsoon. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xarigga uu ka dhashay howlgal qarsoodi ah oo daba socda muddo 5 bilooda. Eedeysanayaasha ayaa waxaa lagu helay hub kala duwan sida qoriga, shiishka, bambooyinka, lacago wadamo kala duwan ah, buugag bangiyo iyo dukumiintiyo kala duwan. Mid ka mid a 50 ka tuhmane, Nigatu Gabriyasuu, oo sidoo kale loo yaqaana Abraham, ayaa loo aqoonsaday inuu yahay hogaamiyaha kooxdaas. Fasil iyo Towled Birham oo kooxda u qaabilsan dhanka maaliyadda, saadka iyo abaabulka kheyraadka ayaa sidoo kale gacanta lagu dhigay. Rooda Xasan Taakile, Goobjoog TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.